Cabdicasiis Axmed Dhahar ayaa noo sheegay in gurigiisa la weeraray. Falkaas ayaana waxaa ka hadlay maamulka gobolka Sanaag iyo mulkiilaha guriga la weeraray.
Sida wax u dhaceen waxay ahayd abaaro wakhti aan ku qiyaasayo 12-kii iyo 10 ama rubuc ayaan wax maqlay rasaas fara badan oo guriga ku soo dhacday, sanqadheedu aad u fara badan tahay, argagax leh. Hurdadaan ka toosay, dabaddaan u soo baxay. Qolalka ay rasaastu ku dhacday caruur jiiftay oo yar yara, 2 jir iyo 3 jir ayaa soo baxay iyagoo argagaxsan. Waxaan hubiyey caruurtii meesha jiiftay inay dhimasho iyo dhaawac jirto. Markii aan arkay inay bad qabaanna, waxaan u wareejiyey qolal dambe oo qolalkan bannaanka u furan aan ahayn, anigoo markaa ka taxadaraya in dhib dambe ay ku timaado. Markaan fadhiyo cabaar, waxaan wacay guddoomiyaha gobolka. Waxaan u sheegay in weerar uu jiro, guriga lagu soo qaaday oo ay halkaas yani lasoo weerareen dable hubaysan oo ay rasaas ku fureen guriga, daaqadaha iyo albaabka unbay rasaas ku dhacday. Guddoomiyuhu adigu muddo rubuc saac ku dhow ayuu ii yimi, isagoo ay la socdaan ciidamo iyo taliyaha, maxaan ku rahday, Ismaaciil. Waxaanu u eegnay sida wax u dhaceen iyo rasaastu say usoo dhacday iyo meelahay ku dhacday iyo khatarta ay keentay. Markii intaanu dhammaynana, anigu albaabkaan xidhay oo mataqaanaa waan iska ma seexan, laakiin dee waxaan gurigaan galay. Waxaa markaa dhacay sidaasay ahayd. Rasaasaha la soo ridayey waxay ahaayeen waa kala duwanaayeen, kuwa AK bay lahaayeen, qaar moodaysa qoryo waaweyn inay yihiin oo bardalool oo kale iyo waayo daaqaday ka duseen, derbigay ka duseen, waxay ku sigteen inay derbiga kale ka baxaan. Waad dareemi kartaa marka xabaddaas awoodda ay leedahay. Marka arrinta wax sida wax u dhaceen sidaasay ahayd.
Aad baan uga xunnahay xalay nin ka mida hormuudka bulshada gobolka Sanaag, Cabdicasiis Axmed Saalax, oo hadda ii sheegteen inaa gurigiisa soo marteen, daaqadahabaa rasaas lagaga riday iyo albaabka. Waana arrin dee arxandarrana ah, indhala'aanna ah, lana rabo shacabku inay ku baraarugaan cadowgu waxyaabaha uu adeegsanayo oo amniga iyo magacaba ku dilayo. Sidaa darteed waxaan rabnaa ciidamada inay bulshadu la shaqayso. Sida aa og tihiin, qofku marka uu inta uu guri xaas degan yahay daaqadda rasaas kaga rido, dabadeedna ordo, wuxuu xilli habeennimo ah, waxay u baahan tahay baadhid. Meeshii waa gaadhnay, agagaarkii oo dhan waa tagnay, intii ka dambaysay waa la roondaynayey. Insha Allahu markaa natiijada waxaan ka sugaynaa ciidanka iyo baadhista, insha Allah.
Waxaad tidhi cadowga, cadowga baa ku soo celceliseen. Waa ayo cadowga aad garanaysaan oo idin qabanaya?
Waxaan u malaynayaa ereyga cadow waa laysla yaqaan. Cadow waxa weeye cid kasta oo amniga iyo horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga lidi ku ah.
Cabdisaad Xasan, TV-ga caalamiga Horn Cable, Baran.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.